Iyagu waa kuwa halkan xidhan, dowladdaadii baa ku maqan, maxaad ugu jawaabaysaa? Kuwa aanu hayee soo qabsadeenna waan sii daayey, mana kuwiina kuwaagina maan doonin. Caqliyadaasaynu iskugu sheekaynaa. Somaliland taageera naguma taageera inaad khaldan waa noo sheegaa inaad naadeerow intaad raalli gelinayso qof yaroo qaranka Somaliland kuba laba dagaalamay ka shay inaad raalli geliso kuwa siino. Inagu kuwan ma inaga shuruud baa ku xidhan, maxaynu sii daynaa? Inamadaa soo daaya un baa laleeyahay be, iyagaa isku adkaynaye, iyagaabaa isku adkaynaye inaadeer, iyagaabaa isku adkaynaye. Inagu wax leer war inamadaa soo daayay ninka isku sii adkaynaya. Markaad leeda waan u sii daynaya intii haysteen sii daynaya. Yaa adiga aniga inaad isku kicinaya qaranka Somaliland inta qof raalli gelinaysa qaar ka badan aad isku kicinaya inaadeer madaxana isku gelin inaad riyele baan kuu sheegaya. Caqligal wax la qaadan kara mama.
War cid la sii daayay dee ma jirto ninka la yidhaahdo.
Maya, toosiya inoo keenay da caawa anu garan maayo meelu ka keenay da inaad meelu ka keenay da garan maayo. Qaar baana sii daynaya inantii yar inagu macsuumayaa buu kuleeyahay 12. Ma caqligal baa markaa inay dowladda waxaa ku taageero?
Kan laftiisa, isaga laftiisa ha la xidho.
Hay, inay toosiya inaad waxaa kugu taageero.
Isaga laftiisaa lasoo dhex marayaa oo waa lagu soo shubtay. Toosiyaha laftiisa lagu soo shubtay ama wuu leeyahay.
Eeg Eeg toosiyow, ergaasa kaga baxaya. Eeg toosiyow, waxaan iminka miidiyaha ka difaacana lahayn war waxaas waa been, waxna sii daynaya ma jiro ee dadkeena iska hor keenaysa. Adigii baaba durbaanu sii tubaya kule waxbaa oo ina yar baan ugu macsuumaya dhowr iyo toban waan ogay baxaye.
Waxaas iska been wareedha.
Haada inaad caqligal maaha inaad waxaas ku soco markaa shal mara walaal.
Inaad wax
Way caqligal maaha, laakiin Madooba Dheere waa korneyl aad moodo inuu joogo dagaalkii Burcaduuray. Wuxuu ku leeyahay tasiyo qudhiisa la xidho. Wallahi Madooba Dheere waa raggeed. Ku soco.
War soo
Amaya maxaabiista la isdhaafsanaya ha lagu daro, xaggaasuba ka socdaa.
Maya dee ikaadiya soo dhawaada war wajaaniga soo dhawaada.
Waay waay Igu xidh 2 daqiiqo, igu xidh 2 daqiiqo.
Sida 5 daqiiqo, haye, soo dhawaada.
Maalinta igu xidh. Horta niyow, dhammaantiina wada salaamayaa. Dowladda Somalilandna waa salaamayaa, qof fiican bay haysaa oo aad iyo aada, maadaama aanu nin Warsangeli ah aan ahay, waa nin Somaliland ahay, niyow waa ku faraxsanahay nimanka Dhulbahanta isi soo dhiibaya maalin kasta. Sabab bay soo dhiibayaana waa gaaja haysa. Laascaanoodna finish bay noqotay, waa lagu madhay. Maalin kastana rag bay soo dhiibaya. Niyow, dowladda waxaan ka codsanaya, waxaan leeyahay maalinta dowladda raggaa idiin imanaya, cawi raggaa dhar ha loo xidho, lacag ha la siiyo, gabaadhi ha loo dhiibo, waayo gaan baa haysa muddo badan ku soo rafaaday dala kuu rooyahay.
Waa qof Soomaaliya ma gaajoodee nimanka waxa
Dhulbaanta gaajooda, dhulbaanta gaajooda, haddaba dhulbaanta gaajo u yimi. Dhulbaantana niyo aamina inay Somaliland yihiin. Somalilandna waa dowlad weyn, hadee la kuu roon yahay. Niyo runtu waxa weeye ninka ragga kama nexi. Marka Dhulbahantuu joojiya waxaana wadaan go-aankiinii hore waa ku ekaan weyday xabadiinii hore gaajaysu bedel. Marka niyo calaa kulli xaal hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ay soo dhibeen Dhulbaante, Hargeysa ha yimaadeen, Burco ha yimaadeen, nin kastana qabaalkiisa iyo gaadhigiisa wataa abaalmarina waa la siinaya. Haddaanu beesha Warsangelin ahayn anagu Somaliland waaba nahayba, maba diidaninba. Waa Somaliland, waa dowlad jirta. Dhulbahante odaygii shalay waxa weye awowihii wuxuu ka calacalayay watuu lahaa dee guun baan ahay, gambacad baan xirnaaye garnaagoode, waa taariikh. Marka yow waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa ka codsanaya nimankaas in haddii la kuu rooyaa si fiican loo soo dhaweeyo oo dharka loo xidho oo dirasyo cusub la siiyo. Hadda ninkaas sawirkiisa ujeeda waa ka gaaja ka muuqata, kankii baa ballaadhnay, waa ballaadhnaaday gaajo darteed. Marka niyow haddii la kuu rooyaay siyaasad.
War gaajada dee sanku ma ballaadhee, sanku wuu yaraadaa marka la gaajoodo.
Waa Kan waa ballaadhay, kan waa ballaadhay.
Xamse miyuu degay? War Xamsena miyuu degay?
Abalsug.
Way ka maqnaa.
War keebuu balaadhay
Waa kan waa ballaadhay.
Gaajada sanku miyuu ballaadhaa? Wuu ballaadhay kulaha.
Madooba Dheere weeye, Madooba Dheere weeye, Madooba Dheere.
Waa ballaadhaa gaariga saaran weeye.
Wabalkan maaga faraye wari balaadhay sanka gaajooday.
War gaajadii baa ballaadhisay, sugniyo.
Ayo.
Marka Dhulbaantow iyo sankuna waa idii dhuudhuubanayaa. Dowladda Somaliland iyo waxa weeye iska soo dhiiba calaacaladiinii iyo waxa weeye barordiinii iyo gabayadiiniina wixiina waa laayaa daashoo lasoo kulaashaan.
Waa wallaahi bilaahi watallaahi kan waa lamaana soo cunay, waan hartina ahayn bahatina ahayn.
Xaabsade, xaabsade,
Wallaahi nin Warsangeli kara baana toos baa la yaqaana.
Inaad xaabsa maxaa kaa qaldan? Qofka baashuu saaran yahay wuxuu doonaa ahaado dee.
Adeer, aniga nin la yaqaano Warsangeli oo may kara baan ahay, toos baa la yaqaanaa, xaabsadow.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Ninkan waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, iska daaya.
Ciwaankana jibiya moogta ciwaanka.
Kaagii mooye wax kaaga dhacay, wax kaaga dhacay kaaga.
Ninkan kolleyba da haddii la yaqaani, haddii kaleba ninka sanka ballaadhuu sheegayaa, ma anigaa mise waa qofka?
Madoobe miyuu ahaa?
War adiga inaa yaqaana.
Sankaa ballaadhi baa soo gaaray. Madoobahaasa soo
Maya, qaar baa igu soo leexiye. Haddii aad aniga ii jeedana badheedh, haddii kalena cidda u jeeda ku soco.
Xaabsadaa kusoo leexiyey, xaabsada
Masanka baradhada.
Maya, waa
Anigu waxaan
Ma bur baa waxaan wata u saaran mise waa baradho?
Ninkan nin dhulba hadda nin
Ya?
Maya, waa sabaayadii weeyaan.
dhulbaanta gaari ma watay.
Ya.
Me Madoobe, aniga foostadiyaan lagu riix Madoobe inaad inagu isma naqaanin. Aniga niman Dhulbaantaha baan ka hadlayay. Dowladda Somaliland baan waxaa weye sheegaya, aan leeyahay nimankaas hadday idii yimaadaan si fiican ha loo soo dhaweeyo, gaajada ha laga.
Laga bi ahay, wabilahi tawfiiq.
Waa ku salaamaya. Shaashada inoo garaaca, shaashada horta garaaca, hod soo dhawaada.
Horta ninkan maraxaaji baa mise waa Dubay ka hadlay?
Ya.
Ninkan yuu ahaa horta?
War anuu nin Cumara baan ahaye, kor uga goosoo dhegeyso. Iska
Waa reer Xaaji markaa, waa gartay aan.
Dowladdiisa.
Wallaahi baan reer Xaaji, wallaahi baan reer Xaaji u ahay, reer Xaaji Somaliland dega ama ka hadla.
Maya, sidoodii baad u hadlaysaa, lahjadoodii baa leedahay.
Wallaahi billahi Somalilander asala baan ahay, inaanan aanan dhaafiniyo.
Ba'a bawo ba'a.
Ya.
Anigu ma jeerteen baa adaa bow baale.
Laftiisu ma yuu badka Yuu gelini, yuu meelo kale ku gelini.
Dhabayc baa haystaa.
Horta soo dhawaada. Kolley shaashada inoo garaaca. Kolley de halka waxa ii saaran dadku waxbay ka hadlayaan oo nin anigu waxaaban dee lahaa dadku maxay ka qaylinayaan oo kuwan maalinba mid baa dee mid nooha wata, mid abaal wata, mid maalinba mid baa. Marka anigu dee dadka waxaan ba lahaa nin yahow askartii baaba soo socotee, xabiista laftooda dee askartii markay ka timaado dee iyaga laftooda waa ka daba imanayaan.
Soo qorayaa shalay marayo, shalay maro midda wuxuu soo qorayaa midda ma jeerteen armi ma jeerteen yahay. Gabay baa jiray taariikh galo.
Maaha,
Gabaygaas wuxuu ahaa maya, halka gabay ma sii daaya.
Waa ninkani maba aha ma jeerteen, may ma iska kala.
May gabaygan ayaa waa ka deynaya ay.
May ka da inaga da. Marka horta dee ciidamadan halka soo socdo dee maalinba niyo mid baa soo haysanaya gaadhi oo dee laamigaasuu dee soo saaraya, maalinba mid baa laamiga soo saaraya gaadhi oo wata oog buu turuska ugu soo sanaya. Taasna markaasa wax laga daba keenay. Waxaan arkay inankaa maanta halkaa markuu saa u yimi mala 50 video baan daawaday oo wada dee CV. Hadda waxaan sadaa qofku markuu xagga Somaliland soo galo, Somaliland baa dalbato taa CV-giisii soo gudbiyey. Kaasa waxaa laleeyahay halkan uu geedkaasuu hebel taagnaa, kaasuu taagnaa, ee kaasuu taagnaa, micnaha xidigaa lagu siinayaa miyaa? Waa garan waaya anigu. Darajooyin baa qofka lagu siigo, kaasaa leeyahay wax kale weli ma haysaan, soo kordhiya. Kaasaa leeyahay waa mujaahid. Waa mirdhow waxba dhici doonta in dadku iska daayaan, garanba mayno in la ignore gareeyo qofkaasoo garanba mayno waa dhici doonta. Marka waaba garan waaya maanta waxaa ninkaa intaanan arag baa waxaa iga hor yimid liibo badan. Liibadii markaan arkay kadibna waxaan yarka halkaa u dhiibay gaariga watay, waan yaabay in jiraan. Markaan arko qof la buunbuuninayo iska baryahan dambe unbaa dadku social media oo CV unbaa CV baa soo yo. Laakiin waxaan garan waaya xildhibaanada midha CV iyagu ma lahayn. Qolyaha xildhibaanada ah, qolyaha xildhibaanada iyo qolyaha xildhibaanada iyo sarkaalkii lalahaa wuxuu joogaa xagga dadkaas CV-goodii aaway, miyaa la ilaaway iyadoo ila qof walba CV-giisa meelahan ku arkaya. TikTok baa dee meelahaas wareegaya, Facebooka, TikToka, Twitterka, yaa qofku haddii uu la daba qaadayo. War aad baan idiin salaamaya oo dhawaada. Waxyaaban iminka la riixriixayo, halkanaa wax laga sii daayey, kanaa wax sii daayey dalka iyo kolley dee dowladaynu u doorano dee dowladdu iyadu haddii ay iyadu dee dayn iyada dee qorshaheeda iyo iyada u tahay iyo cidda odhanayso oo dhiibay iyo cidda odhanayso.
Dee gaba muxuu ahaa tan dawlad la yidhaah ma aha inay dee wixii markuu tuhun yimaado ay si cad u hadasho oo muxuu ahaa hadda waad ogey dad baa ku dhintay hadeerta ka hor, war khaldan baa la soo jeediyey, waxaweye maxaabiis baa la sii daeyey, waa kanoo ah adigoolka Burco dad baaba ku dhintayba marka dee waxaa la yidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaayay dowladdan.
Ma hadasho, ma hadasho. Ma hadasho ilaa marka Foostadu jiidho eeg, marka foostadu jiidho ay kufaan ayay odhanayaan annaga ma ahayn, foostayaa nagu soo riixay.
Ama horta Dowladdan waaba dowlad otistiga iyadoo dhan ba macal wasiiradeeda Macalkan madaxa meesha jooga ee madaxweynaha lagu sheegay waxoo dhan baa wada otistiga oo dadaan maaragtay muxuu ahaa dadkan dee meelahan lagu hayo wey aynu dowlad ka dhiganayba wasiiradiisa baleeg uu meesha keenay mid baa shalay hadlayay oo dowladaha hoose waxbuu lahaa.
Yaa nagu soo riixay. Horta may horta Horta mid ba kuu sheegay. May arrimaha dibadda Yaa muudhka saaray, yaa muudh saarayna.
Madoobe guudka laga daayay Madoobe.
Dee muudhka ka daaya, muudhka ka daaya.
Adiga ay saaray Horta maya qaar dee dowladdan maya anigu dowladdan dee autismka qabta ayaan ka hadlay, qaar baana ka cadhoonaya.
Kuma saarin, kuma saarin. Kuma saarin, wallahi kuma saarin. Waaba kula hadli, waa kula hadlayay muudhka kula hadlayay.
Ma garat? Iyadu eeg halista u weyn iyadaa gelinaysa ummadda.
5 daqiiqo qaado, sii dahaye.
Waaryahay.
Sii dahay.
Horta Eeg horta waxaa jira marmar waxaa
5 daqiiqo haye. Waryaa abrisna waa siinaya, abranka waa ilaa way ku soco bal waa yahay.
Haa, ma abriska laftiisa gungumana waa joogaya jilbis iyo waxa weeye horta mar baa jira dibidu markay aad u naaxdo oo intay aad u naaxdo u naaxdo u naaxdo culayska ayaa wuxuu keenaa inuu sakaar jabo oo halkaasaa jabta moogta kalxamaha eriyadaasaan u malay culayskiisi baa jira, ma garat? Haddeerto dowladdani waxa weeyaan aamusnaanteeda eeg marka dowladda waxaa la yidhaahdaa iyada gudaheeda isdumisaba iyo shacabkeeda isku hor yimaada, waxaana ka hor keena dee waxaana afuustaa kana teknolojiyadan casriga ah iyo social mediahan iyo mid kulliya oon ilaahayba aqoon oo laga yaabo nimadiisiina u raacday meeshan inuu hunguri ka galay oo kiligtaa iyo waxa iskaa ku hela qadaadiic ayaa waxa uu samaynayaa wax laaliya wixii uu awoodo oo beena uu sheegi karo iyo foosto ka soo riixi karo uu keenaya ama wax meel kale ka yimi buu isaga amplify garaynaya. Hadda kamaba aha inuu neceb yahay inuu wax kala wado, hunguri baa halkaa ka galay. Waxaana jiray yacni dadkan iminka waxaan ka socdaa inaad dowladdu marka waxaa loo baahan yahay Inay teknolojiyadan casriga ana la socoto, ummadahan iyo waxaanay saloolatayna ay maaragtay dadka dee ay iyadu ka fardaamiso. Markii arla baaba'do, waxaad ogey Boorama wixii ka dhacay. Marka wax waliba baaba'aan ayay haa iyo maya iyo kana yimi iyo keerate waxaasay ka daba keenay. Hadda xaalad baa ka taagan meesha Geerisa la yidhaahdo, cid wadda iyo cid ka hortegaysa iyo ma jiro, preemptive waxaasoo dhan ma jiraan. Hadhowtaa la basbas odhanayaa, ma garanaysaa, habar gurigeed baa. Marka waxaan meesha joogaa in adeer dowlad ma aha. Halista u weyn ee Somaliland haysataana wax kale maaha, waa dibigaa isagu isjebinaya intuu culays iyo balaayo oo dhan qaaday lafihiisii aanay xamili karin. Marka waxaanu leenahay, waar dad ha wadaan doodan iyo hadalkan ha wadaan, dowladda ha la iska daayo iyadaynu u doorannay iyo inaynu idhaahno maaha. Inagu sodoho ma nihin, sodohdaa ka meeraysato dee, ma garanaysaa, waxaynu nahay inagu shacabkii baynu nahay. Waxaan dowladda lagu sheegayaana inaan waa in Xaqiiqda loo sheego wey.
Caawa gabayadaadii baan xusuusisay. Gabayadaadii berigii aad tirin jirtay baa caawa Xusuusiso.
Haa, ku soco.
Gabayadaadii berigii hore aad tirin jirtay baa caawa Ha iska dadab xumaatee armay nagu daro berigaad odhan jiray ya.
Gabayadii badhaasuqa ahaaba. Waa dee muxuu ahaa silsiladii badhaasuqley bay ahayd.
Waay ma waxaa igu soo celiyay iska dadab xumaatee ama nagu daroorta.
Aniga warasho laguna ma taqaanaa.
Le waro.
Anaga daa sheeka maa qirto odaga daa. Waar odayga gabayga ka daa. Ilaahay baa ku
Waayo, sababto ah mataqaanaa, qaar baa mudacya ku mudmudaya. Marka wallahi waa ya bal soo dhawaada siida Afriso, soo dhawo siida.
Ah, ninka madooba madooba la dhahaa.
Madooba, ha, madooba dib buu markuu doono meeshuu doono qabo.
Kugula jiro ayuu isku kaasoo rogaya hadduu rabo.
Kale iyadoo u socoto waa.
Madoobe nin yaqaan baa la sheekaysan karaa. Meesha doona qabasiiyaa.
Oday cadaantu kugu dilaya, ma garata, ninka difaac ku jira arkaysa isagoo Difaacan maxay
Oday oday baa odhan jiray sida sheekada u socoto mboone xagga buuran ugu dhufo, waa bedel sheekada.
Waa loo baahan yahay, marmar waa loo baahan yahay.
Burka maad arag, eeg, burka waa ta xag burka iyo soomaata ulaha soo bur maaha, soo xagga hoose waa jifi yar baa kaga jirto oo dhuuban soo maaha. Markaad doonaysid inaad wax ku dhufatid waxna waxa weeye waa inaad xagga dambe soo maaha oo burka madax wax ku dhufatid soo maaha ya. Markaa sheekadu ku leeyahay gebigeedaba burka burkaa ku dhufo, dee bur ku dhufo buu leeyahay, xagga buuran ugu dhufo gebigeeda ya.
Ah, meme xukuumadda mar sometimes lala xisaabtamo. Dee horta fadhigeedu hadalkeedu waa yaryahay, ma garat, aad buu yaryahay. Goor dambe ay hadashaayo, cidda u hadashana cid wax kala goynsa maaha, ma garat. Taa horta waa lagu dhaliili karaa. Arrintaa geeraysa ka dhacday waxaana dee iskiraan arrimahan waa iska dhacaan, ma garat. Laakiin topigu mar walba innaga nin meesha mar walba ka hadlayna iga qosliyo iyo maama xoogaa muxunguruf baa ka dhaxaysa reer qoladan geliga Dhulbaanta anigu dee ma ogeyn.
Wasangeliga Dhulbahantaa.
Ah, ma
Tii kan xildhibaan soo goosteen oo qoladii xalay midaaba halkaa igu soo koray oo igu yidhi awalba dibjir bay ahaa, awalba dibjir bay ahaa. Wallaahi billahi ninba halkaa intuu igu soo koray yidhi, weliba wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Sirdoon, awalba dibjir bay ahaa buu igu yidhi. Marka dhalinyaradu laftooda markay waxyaabaha maqlaan
Laakiin maa tiraahdi dib jirka ninka naf ka doonay miyaanu isagu ka siibanba? Maxaa isagu markaa noqonaya ninka dib jir u yeedho yidhi kaalay dowladii noqon?
De markay dhalinyaradu waxyaabaha maqlaan iyaga laftooda ficil bay qaadeen.
Ah,
Lasxiniya taabanaya ile bahashi.
Ah, aad iyo aad.
May, anaa joogay markii sideed iyo dolo maray si wacan buu arrintaa u agaasimay oo gobonimo laho, wadatinimo laho, tababaro arrintaa waxbay uga dambaala hoostaa la rabay in lagu riixo, dabeetana waa iska qaban waayo qolka waa saarnaa markii arrintaa.
Weliba laakiin horta mid horta shalo maray oo mid ay isku raaceen baa jiro, dhalinyaraduna isku wada raaceen, cid walba dee qof kastana wuu ogyahay haddii waddada la furo, maxaabiistana la sii daayo, nimankaa maxaabiista ay soo daayo, iyagana kuwooda loo sii daayo. Hadda midhmidh baynu arkanaaye guutooyin iyo Beelo guuray.
Ya.
Hadda midhmidh baynu arkanaaye, waddadana waa iska furmaysaa iyo guutooyin baa iska soo gelaya, ma garan, iyo beelo guuraya.
Wadadaas waxay noqonaysaa maxaa dulan gurguuranaya wadadaa ma bismillah.
Dulan iyo qaniin baa ka kacaya, ma garan, marka
Wadadu dee haddii de wadada la furo waa halalow.
Ha, maaragtay, marka duga Carabta oo kale arrintu way isbedelaysaa, taana way ognahay. Marka
Maguga Carabta lagu jiraa.
Sideedaba bahashani siyaasadan gobolka haddaad wax badan indhaindhay, mar waa dabayshu marba dhinaca u dhacdo, ma garan, labadii sano, saddexdii sano marba dhinac baa loo guuraa, marba wax baa dhaca, wax major weyn baa dhaca oo jinji oo isbedel weyn baa dhaca. Meesha loo socdo ee gundhiga ugu weyn oo loo socdana oo adigu eegatay adigu meelaha dhowr sano ama sanad gudihii qaadan doontana waxa weeye Somaliland iyo Waqooyi Bari inay miiska wada fadhiistaan oo gobolkan Somaliland wax loo wada qaybsado, miiska wada hadalka lagu soo intaa ka horeysana fadxan badan baa dee meesha yaalla oo dee qaar inaga dhinaceena qaar baa diidan, iyaga dhinaca qaar baa diidan, wax maaragtay shacabku ninba mar.
Ka dhawaajinayo sida dadkii wax loogu sheegi lahaa ayaan la garanayn, ma garan.
Waayo Afrisa, su-aal ma ku Annagu waxaanu nahay shacabkii Somaliland, waxaanu nahay dadkii codkayay madaxweynaha doortay.
Si wanaagsan.
Waxaanu rabnaa Dhulbahantay duuban, nabadgelyo ka dhacda gobolka Sool. Waxba uma diidan, waayo waanu dareensannahay inay reer Somaliland yihiin, qarankana yihiin, xuduudda ku jiraan. Dee iyagii baana caddeeyey oo kuwaas kanayaba marba luuq ka soo gelaya maskoolkoodii iminka wiigan teleefanadu ka daaleen. Anyway, sidee loo soo xerogelin karaa? Annagu raalli baanu ka nahay maadaanu shacabkii nahay, waa weliba waanu codaynanahay.
Ma Dhulbahanta midaysan oo ilaa iyo
Dhulbahanta midaysan saad igu keeni waa su-aasheedu way tahay.
Dhulbahanta midaysan Laascaanood buu joogaa kowdhe, wuxuuna ku tegey go'aan isagoo soo kala
Abris baa su-aasha weydiiyey, maad ka fogaan.
Horta kelmadda waba ka xanaaq, kelmadda xerogelinta waba ka xanaaqaan, bal hadda wadahadal iyo waxbaa inoo bilaabanaya nimanka u yar ma garan.
Haa, dee xerogelin iyo Dhulbahante miyaad bahashi baad waalaya iminka qaar soo qaar badan baa dadka haddii dee meel loo wada hadlin bahalka midi midi ku taagee sida caadiga ah horta marka loo wada hadlayo.
Exactly, ereyada xanafta ka yihiin oo dhan inaga ilaali, maadaama inagu innaga dan weyn baynu wadanaa, ma garan.
marka laba May danbaaba eeg Somaliland cid walba nabadgelyada danbay dee dadku lama kala maarmo.
Waar waa salaamay.
Waa ka maqlaya inaad lama kala maarmo.
Qolada qolooyinka Maakhiriinta annaga afnaqaane.
Inaader bal iyan dhahadle ikaada inaader xaalinaya suldaan.
Soco waaye.
Magii kula dhuuqaya adama sida.
Ha, isagaan ha ninkaas eeg horta marka la wada marka yeel noqoto dee Somaliland, dee Dhulbahanta Somaliland hadeerna waa jooga inta halka maaha in haafkeedaa jooga Somaliland oo dee waa jooga Somaliland ba dee xilal bay ka hayaan, meel walbay joogaan, dadkuna lama kala maarmayo, kuwa halkaa jooga iyo kuwa Somaliland jooga cidina ma kala maarmayo. Laakiin dhibaata waa xanaf waa dhacday, waxana waxa weeye dee way soo dhutinaysaa oo dee bahashu waxa weeyeen inay step step ku timaado mar qura dee iyagoo wada socda halkaa intaysi soo taagaan go'aan ay ku gaadheen, waxay go'aan ku gaadheen oo halkaa intaysi soo taagaan odhanayaan waa sidaa mur hadday ka qaraadhahay haddii la og yahay in ay tani aanay dhannaba u soconayn in halkaa laysu soo taago la yidhaahdo arrintan aanu yeelay. Laakiin marka laysu wada yimaado oo ninba mar soo galo oo haysusugo waa halkii maan liibaan marka meel laysugu yimaada la wada odhanaya maxay noo talaa haddaba, maxay noo talaa marka.
Abalikaadi socde Solmarow.
Laakiin halka Dee xaaj haddaan kusoo qabtay inaad
Wala caawa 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 ya.
Dee nin baan hadal qaaday, nin baa hadalka lahaa baan kula dhuuqayay siida abriso maysoo abriso adaa su-aasha lagu weydiiyey.
Weelaa waa lagu siinaya anaga yimi su'aal, nin baa su'aal i weydiiyey, xaabsado waan malanaya su-aashii weydiiyey. Horta anigu dee dadka kama caqli badniyi inta maaragtay maskaxdaydu aan tuujiyo baan dee maaragtay kaaga jawaabaya hadday dee sax tahay. Horta mid waa te Somaliland ama iyaga ama innaga oo siyaasadaha waa laisku qaban karaa. Nimankan wax badan way tabanayaan, waxay tabanayaanna dee qodobada ugu weyn ay ka doodaan waxaa ka mid ah waxaan adigaa leh, ma garatay, wixiin hadda iyagaa lahaa Somaliland waxbay ka dhacay ummadaana dee inay laqaan bay imanaysaa haddii wada hadalku yimaado. Marka mid iyaga way ogaato dee Muqdisho waa soo dabartay oo in ay Somaliland territory ku jiraan, waxay dabka Somaliland ku jiraan, hadday mucaarad yihiin iyo hadday maxaafid yihiin, taa horta cid waliba way ogtahay. Muqdishona dee waa looga sheegay, afcad baa loogu sheegay, iyaguna taa way ogyihiin. Wadahadalka Somaliland iyo gobolka oo muddadii dheer soo tiisamayay iyo Dhulbaanta midaysanna siyaasadii aynu gobolka inagu ku dhaqmi jirnay ee kula dhaqmi jirnay inay wax badan ka bedelno horta innagana ka go'daata. Maanta dee hadduu midnimo rabo, qodobka ugu dambeeya bottom line-ka loogu imanaya waxa weeye dhowr iyo toban isim baa madaxa meel la saaro oo la salaaxa dee kama sarreeyo. Dhowr iyo tobankeeda aysana kusoo fadhiisteen hadday Somaliland wax la qaybsanayeen, midnimada dhabtaa maanta saas imanaysa. Laakiin tan kale waa geedi loo socdo oo dee inaguna ognahay oo iyaguna ogyihiin aanay dee wixii celin karin magac dadkan inay Somaliland ahaayeen 30kii sane ugu dambeeyey ahaayeen, wax kastay sameeyaan meesha inaan maamul goboleed laga samayn karin Xamar hoos. Marka siyaasad qabow oo aan dagaal iyo buuq iyo dee aan ahayn in maaragtay lagula dhaqmo, anigu taa waa soo dhaweynaya kolay xukuumadda wado oo iyagu ma diidanaba markii loo eego wada hadalka, inaguna ma diidan. Berigii xaq la toosiyey Somaliland uu la heshiinayey, SSC buu kula heshiiyey, ma garan. Marka hadday dhahaan dee annaguna waqooyi bari baanu nahay oo power sharekii waxaan ka rabnaa oo awood qaybsi waxaan ka rabnaa Somaliland in qaybsadaan doonanaa, anigu dee waxba kuma diidanin, adiguna ma diidanin doon maanaya taa, ma garan. Haddii dee la rabo Somaliland midaysan oo weyn oo baaga intan ka weyn aynu keenno, ma garan. Marka iyaga qudhoodu dee arrinta way isku khilaafsan yihiin, dad badan way khilaafsan yihiin, laakiin meel un bay iskugu guban doontahay oo meeshaasuna waxa weeye miiska wadahadalka inay soo fadhiistaan, kaba dambaysta halka loo tegaya loo socdana waa halka, ma garan. Waxaan kale waa uun ooda un baa loo sii jiidaya, ma garatay, iyo xaskun baa laga xaadhaya iyo xabiista iyo dadkan dee imanaya Somaliland imanaya cidina kama, laakiin meesha undhiga loo socdo waa halkaa, ma garan. Waxayna ku xidhan tahay siyaasadeena Somaliland iyo madaxda markaan hadda xukumaysa ama kuwa dambaba si oola dhaqanta, ma garan. Anigu dee intaas ma kaga baxaan ma maanta midaysan haddaa rabtidna maa u taliya, ma garan.
Wareedhe, waa in salaamaya dhammaan. Abriso, waan ku salaamay sulta adigana. Yaa ku salaamaya.
Ninkii mayga halabsanaya adiga.
Maya, maya, aniga maahe.
Soo dhow.
Nin iga dambeeya soo gelaya.
War shalo maray oo ku salaamayaa, ku socdaa.
Ayo, ku soco.
Waa kaa qaaday, waa salaamaya oo de hawshiina maxaa dhacay? Meeshaan kuu sheegayay maxaad adiga meesha u geli weyday niyo?
Halkeen adeer shalo marayo?
Yaa soomaga kudhi la hadal, miyaad lamaad hadline?
Oo war waa ilaa haya la hadlaya. Oo wax saas ma wax saa usii important yaa jiray miya? Waxaan moodaya inaad maaragtay ya walle.
Ha,
Ah, dee inaad soo sheegtaa ma ahayd. Ma waa la hadlaya, waa la hadlaya subaxa dilaya. Ma waxba kirkirin, ma cidda iga horreysa horta mise?
Lafteeda la hadalne.
Ya.
Haye haye.
Waa bal ninkaas si ninkaa iga horreeya si ma waxa la firaaqeynayay arrimihii bariga
War meesha lagu diray lagu yidhi la hadal, annaga lafteeda la hadalno.
Halkan waa dowladaha, dowladaha, arrimaha dowladda lama gale. Gudoomiye Ismaaciil, arrimaha dowladda war niman mala waxaa firaaqeynaysaa arrinta baan filaya.
Dhegeysto, idinka ubaa istilmaamaya, dadka kala tilmaami maysaane.
30 sannadood baa ayaa tilmaanta naga dulboosiinaysa, soo maaha? Hadday mar noo gasho.
Waan xabashadu way soo tilmaami jirtay, waa xabashada laydinka dhigay caadiye.
Ya, hal mar bay noo gashay dee, noo dee sakaarada nagu jirta damanke. Nin midooba dheera waan arkaya kii maaragtay odayga ahaa ee baarleef akhyaartaa kale. Nin horta waxaan filayaa mala waxa falaqeynaysay oo buuq baa lagu qoran, dood furan abriso dee reer Sool iyo wax ka hadlayaan arkayay, laakiin arrintaas abris waxaa kuwa soo noqday su'aal baan sidhi waan holladay, su'aal baan jeclaysan weydiiyo.
Arrinta baan ka hadlayna, arrinta ay ku soco.
Wuxuu ku soo celceliyey, abris ku soo celiyey nimanka odayaasha ah oo midaysan miiskaa soo fadhiistaan buu. Horta taariikhda intaynu ku aragna dee horta iyagoo midaysan ma la arkay. Abriso ayaa ka horreysa, iyagoo midaysan ma la arka horta. Lagu kusoo noqon doono, wuu ka jawaabi doonaa. Horta dee arrintan waa arkay ka hadla dee meelo badan baa laga hadlaya maxaabiis ay laynayaan iyo arrintan iyo see Somaliland. In anigu hadalka badin maayo. In anigu runtii waxaan dhaliilayaa Somaliland, xukuumadaha Somaliland soo maraan.